Xilli ay fooda nagu soo hayso Ciidul Adxa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u diyaargaroobayaan farxadda ciidda, ayaa maamulka suuqa weyn ee Xayaat Market wuxuu bulshada Soomaaliyeed u sameeyey qiimo dhimis weyn oo ku aadan farxadda ciidda. Madaxda suuqa Xayaat Market oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in qiimo dhimis ballaaran ay ku sameeyeen qaybaha uu ka kooban yahay suuqaasi, taasi oo ay sabab ugu dhigeen farxadda ciidda, iyadoona bulshada ku dhaqan caasimadda iyo daafaheeda ugu baaqay inay u soo adeeg doontaan suuqa, maadaama qiimo dhimis ballaaran ay u sameeyeen bulshada. Axmed Xaaji Ibraahim oo ka mid ah maamulka suuqa Xayaat Market oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey qiimo dhimista ay shacabka u sameeyeen, isagoona bulshada ugu baaqay in suuqa ay u soo adeeg doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh iyo qiimaha iyo karaamada leh, waxaan ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Xayaat Market labadiisa qayb, Xayaat Taleex iyo Xayaat Zobe. Sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnaa inaan la socodsiino macaamiisheenna inaan samayn doono qiimo dhimis ballaaran oo aan nooceeda abid hore loo arag, taasoo bilaaban doonto 1da bisha Luuliyo ilaa bisha 10keeda socon doonto, oo aan ku samayn doono qeybaha kala duwan ee suuqa qiimo dhimis xoog leh, kuwaasoo kale ah dharka caruurta, hadday ahaan lahayd caruurta yaryarka da-dooda yaryar tahay, kabaha iyo dharka la xirto, sarwaalada iyo shaatiga ayaa waxaan ku samaynaynaa qiimo ballaaran, qiimo dhimis ballaaran oo ah 30%, halka dharka dumarka, cabaayadaha iyo kabaha, iyo ragga waaweyn dharka ay xirtaan sida sarwaalada iyo qaybahooda kala duwan ee ragga ay xirtaan, ayagana waxaan ku samayn doonaa, Ilaah hadduu nafta baaqi nooga dhigo, qiimo dhimis 20% ah. Sidoo kale waxaan ka marnayn agabka lagu qurxiyo guryaha, decorationka, maacuunta, ayagana waxaan ku samayn doonaa qiimo dhimis ballaaran 20%. Waxaanse sidoo kaleeto la socda carpetiska, roogaga guryaha la dhigto, oo sidoo kale qiimahaas ayagana lagu samayn doono. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo aan jecelnahay bulshadeena inaan la wadaagno inayn kula ciidaan farxad Xayaat Market. Dhanka kale labiska, khamiisyada noocyadooda kala duwan, haddii ahayn kuwa Nucmaan iyo kuwa kaleba hadday yihiin, ayaga naftirkooda waxaan ku sameynay qiimo dhimis ballaaran oo 20% ah. Waxaana ka marnayn foodka sida hilibka iyo waxyaabaha quud duruuriga ee lagama maarmaanka ah ayaa waxaan ku sameynay iyagana qiimo dhimis ballaaran. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay macaamiisheena ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas uu suuqa Xayaat Market uu idiin sameeyey. Mar walba Xayaat Market waxay u taagan tahay inay baahi tirto bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba Xayaat Market. Waa mahadsantiin.
Suuqa Xayaat Market waxa uu ka mid yahay suuqyada waaweyn ee ku yaala Soomaaliya, iyadoona marka aad tagtid laga dareemayo suuqa Xayaat Market mashquul aad u tiro badan. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.